Warjalayaal, soo dhowaada. Barnaamijkeennu waa Karkar, waa muftigii siyaasadda, waa markii koowaad oo aan hawada ku kulanno. Soo dhowaada jaalayaal. Barnaamijkeenna waxaynu ku eegaynaa saddex qodob ayaynu ku eegaynaa. Qodobka koowaad waa Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhammaan jihooyinka Muqdisho laga soo galo ciidamo ku daadshay oo xirtay, iyo sidoo kale kulamadii ugu dambeeyey oo Muqdisho ka soconaya. Villa Soomaaliya maanta lama kala kicin. Kulankii uu Xasan Sheekh bilaabay saaka ayuu ku jiraa ilaa galabta iyo ilaa caawa. Dhinaca kale, mucaaradku ma jiibsan, iyaguna kulamo aan caadi ahayn ayay wadaan. Nimankii Murursado ahaana galka ayay seefta kala baxeen. Waa ay shireen Jacfar, Cabdimaalik, Khayre, Ilaahay hadduu kuu same ogol yahay, iyo Iimaan iyo dhammaan Geylan iyo raggii aad taqaaneen. Kulan bay yeesheen. Maxaa ka soo baxay? Qodobadaas oo dhan ayaan rabaa inaan isha mariyo. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo magaalada Kismaayo dib ugu laabtay. Maxaa ku dhacay Jubbaland iyo Puntland? Maxay sanataradii usoo magacaabi laayihiin? Maxaa xildhibaanadii ku dhacay? Maxay isku casile laayihiin? Xaggee wax ka qaldan yihiin? Warjaalayaal, soo dhawaada. Waxaan idinka codsanaynaa muuqaalkan noo leegareeya. Inaan mar kasta wax dhaliilno oo aan mucaaradka ka leexanno ma yeelayne. Meesha ay arrintu ka hagaagi laadahay ayaan rabnaa inaan jeexjeexno, halkaa dhigno. Soo dhowaada jaalayaal, waa muftigii siyaasadda iyo mar kale waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan leegareeya. Waa hagaag. Waxaan rabaa inaan ku hormaro magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh 26 maalin ilaa 25 maalin ayaa horta u dhimay baa u hartay. Wakhtigu waa ku socdaa, saasuu u wareegayaa, gacanna dadku ku boobayaa, gacanna Muqdishu ku xiranayaa. Ciidamo fara badan baa duleedka magaalada lagu daadiyey. Afarta koono oo magaalada ciidamo ayaa la dhigay. Goobaha ciidanka la geeyey waa goobaha laga soo gala magaalada oo dhan. Wuxuu ka baqayaa badbaado qaran, wuxuu ka baqayaa wixii Farmaajo ku dhacay inay ciidan magaalada gudaheeda soo galaan oo isku abaabulaan. Wuxuu ka dheragsan yahay mucaaradku ciidanka ay haystaan inuusan ku filnayn. Marka sidaa awgeed afarta koono oo magaalada ciidamaa lagu daadshay. Xasan inuu iska jooguu rabaa. Wuxuu aaminsan yahay goof reerkiisu leeyahay inuu madax ka yahay magaalada Muqdisho, buu waddanka Soomaaliya oo dhan ka aaminsan yahay. Macnaha saacad iyo shax aan caadi ahayn ayuu dhigta. Goobaha ciidamada lagu daadiyey ayaan rabaa marka inaan idiin sheego. Dhanka Gubadley ciidamo fara badan baa la geeyey oo saldhig ka samaystay. Dhanka Kaxda, degmada Kaxda, ayadana aaggeeda ciidamo fara badan oo tignika wata ayaa lagu soo daadshay. Dhanka Balcad ayadana ciidamo fara badan ayaa la geeyey. Dhanka Ceelasha iyo ilaa Afgooye ayadana ciidamo fara badan ayaa lagu daadshay. Dhinaca kale ee xeebaha ayagana ciidamo badan ayaa la geeyey. Xasan marka wuxuu u egyahay nin magaalo haysta, magaaladiisana difaacanaya, aan isku arag inuu madaxweyne Soomaaliyeed yahay, aan isku arag inuu dad dhan mas-uul ka yahay, doorasho laga sugayo min Raas Casayr ilaa Raas Gambooni inuu xukumo. Ninaan isku arag nin goof mas-uul ka ah inuu yahay ayuu isu qabaa. Laakiin goofka laftirkiisa ayaaba lala leeyahay oo ay ka karkaraysaa. Sheekh Shariif xala ma seexan, Khayre ma jiifsan, dhammaan madaxda Hawiye ee magaalada Muqdisho joogta ma aysan seexan. Kulamo isdaba jooga ayay leeyihiin. Ilaa xala kulan baa lagu jiray, kulamo isdaba joogaa la qabanayey. Waxaa laga shirayey, war maxaynu yeelnaa? Waanu aragnay waa nin gaajaysan, gacanna dadka ku barakicinayo, gacanna raba inuu magaalada ku difaacdo. Waxba kama duwana xilligii dee jamhadaha ay magaalada haysteen. Hogaamiyeyaashii qabqablayaasha tala ma ogolayn, moogta toodaa u cadday, tu kale maysan ogolayn.
Marka maxaynu ka yeelnaa ayay isleeyihiin. Kulamadaa waa socdaan mucaaradku oo weli waa ay ka arrinsanayaan. Waxaan rabaa arrinta Murursade inaan idinkaga warramo. Murursade kulan weyn bay yeesheen. Warlaliska maantana waa la weeraray oo waa isdifaaceen. Xasan ku dhowaad 100 cagaf cagaf iyo 2000 oo wiil ayuu magaalada ku yaaciyey. Meesha aad aragtaanba jabsada ayuu yidhi. Waxaan rabaa marka xogta Murursade, beesha Murursade ee Badbaado Qarantuu sanadkan inay hogaamiso ayay rabtaa. Kayre, Jacfar, Ismaaciil, Cabdimaalig, Geylan ninka la yidhaahdo, Mahad Alle, Axmed Iimaan, waxay wadaan diyaargarowgii ugu dambeeyey ayay wadaan. Degmooyinka Dayniile, Heliwaa, Howlwadaag aan dhehe, Dayniile, Howlwadaag iyo Warta Nabadda ayaa loo xilsaaray. Murursada waa isdhaartay inay Xasan iska difaacaan ayay isku dhaarsadeen, dhulkoodana ay difaacdaan. Meeshii ay ka ooyi lahaayeen miidiyaha oo ay ka qanuudi lahaayeen, sababtoo ah niman burcada weeye, wakhtigu ka dhammaaday, naxariis male, hooyooyin baa ooyayo, dad fara badan baa iska qaylinayo, cagaf baa la gelinayaa. Macnaha niman sunniyaha xirtay oo jiri oo baahan maadaama ay yihiin, ninaan shantaadu kaa celin sharci kaama reebaa la yidhiye, inay shantooda isaga dhiciyaan bay rabaan. Badbaado Qaranna waagii isgoyska dabka iyo sayidka iyo nimanka xirtay wey, niman sahlan maaha. Sanadkaanna Badbaado Qaran waxaan qiyaasayaa Mursadaa hogaaminayo. Murursade waa reer caaboon diyaarsan. Xasan og waxa uu yahay, maalmaha u tirinayo. Marka waynu eegaynaa sida ay noqoto. Qodobkaas inaan ka baxaan rabaa. Jawhar maanta maxaa ka dhacay? Jawhar Xasan horta isagaa aaminayna raggii uu dirsaday ee uu lahaa maamul goboleedyada doorashaha la ii qabo ii qabta, ayagii buu aamini waayey. Magaalada Jowhar ciidamo fara badan baa maanta laga dejiyey, horeyna ciidan baa loo geeyey. Marka odaygii Guudlaawe ahana wuxuu ku haya, war waa ku taageersanaa ciidankayga da, isaguna wuxuu leeyahay amnigaagay sugayaan. Macnaha cabsi baa ku jidha raggan inay ku boodayaan, inay la dagaalayaan, maadaama odagu muddo yar ay u dhiman tahay. Muddadan oo kale wadna kurkur iyo xanuun ayay leedahay, waana marka dadka istaroogga iyo dhiigkarka iyo waxyaabahaasoo dhan ay kusoo boodaan madaxda, sababtoo ah maalmo qaraar oo aan dhankiisa ka wanaagsanayn ayaa u bilowday Xasan. Dadka Soomaaliyeedna waa barteenoo ilaahuna dhaafi bay leeyihin. Maamooyinka ducaynay waxa socda ma malayn karin. Marka baasha waynu arkaynaa sida ay socoto. Kulamada hadda madaxtooyada ka socdana ilaa caawa ayaan idiin soo tabin doonaa haddii Eebbaha awoodalo uu idmo. Waxaan rabaa inaan ku hormaro nimanyo mandate horta waa dhammaada, baarlamaanka sharciyadiisa waa dhammaaday. Waxaa la isku ogaa baarlamaanku inay iscasilaan, weliba baarlamaanka Puntland ka yimid iyo kuwa Jubbaland ka yimid inay iscasilaan oo ay dhahaan muddaxileedkaygu waa dhammaaday. Marka ayagii laftirkoodii ayaaba lex jecel ay haysaa oo muddo kororsiga naawilayo, sababtoo ah hal xildhibaan oo tanaasulay oo diiday waxa socda ma jiraan. Dhammaantood waa jaakireen, waa aamusan yihiin, ma hadlayaan. Taasi maxay ka dhigan tahay marka? Waxay ka dhigan tahay inay ku faraxsan yihiin waxa socda. Waxay ka dhigan tahay in qorshahan ay ogol yihiin. Waxaan leeyahay marka xildhibaanada, Ilaahay baa irsaaqad idin siinaya, waad noolaanaysaan, horeyna waa u noolaan jireen. Intaa xildhibaan ahaydeenna Ilaahay ha idiin anfaco. Hadda inaad soo noqotaanna ninkii nasiibla waa uu soo noqon. Waxaan rabaa marka inaad iscasishaan oo aad tirahdaan barnaamijkii waka. Intaad Xasan aad qorshihiisa kula socotaan muddo kororsiga, wax idiin hagaagaya male, wax idiin hagaagayo male. Taasaan rabaa inaan u sheego. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe dib buu u soo laabtay, Siciidanina waa joogaa, wakhti yarna waa dhiman yihin. Waxaan leeyahay mandate-ka xildhibaanada waa dhammaadeene, maxaad doorashadii u qaban la'dihiin? Maxaad sanatarada u dooran la'dihiin? Idinku dhankeed jirtaan? Waa inaad iscaddaysaan.
Waa inaad hadashaan, miidiyaha ka hadashaan, inaad sheegtaan waxa socda, waxa taagan inaad ka hadashaan. Qorshuhu wuxuu ahaa in shir Garoowe ka dhaco, kadibna doorasho la qabto oo sanatarada Puntlandna ay doortaan, Jubbalandna ay doortaan. Maxaad la dooran laadiin marka? Maxaad la jaakiraysaan? Muddadii xildhibaanada waa dhammaatay, ma muddada madaxweynahaad sugaysaan? Waxaan idinka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inaad u sheegtaan runta, inaad iscasishaan ama aad ka qayb noqotaan hardanka iyo waxa socda, xildhibaanadii aqalka sarena aad soo doortaan, doorashadana aad ku dhawaaqdaan. Wax damboo la dhowro ma jiro. Xasan waa aragtaan, magaaladii afarta koona ka xirtay, ciidamuu geystay, magaalada yartaabuu go'doon ka dhigtay, tiisaana u cad. Hadda ragga dhammaan Galmudug mid buu geysanayaa, Hirshabeelle mid buu geysanayaa, Koonfur Galbeed mid buu geysanaya. Haddana dadkii doorasho qof iyo codaa la leeyahay. Warshaalayaal, waa idin salaamayaa. Muuqaalka iga shargaray, leegta la dhaca, arrintiinuna waa muhiim.